Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkaniti waxaa idinkugu sharxaa sida loogu faa'iidaysto airdropka oo Nansen ka tool ahaan. Waa tool aad u fiican. Markii toolka laga soo tago, waxay wadaan wax airdrop la yiraahdo. Projectaniti Nansen haddaan tagno CryptoRank, waxaan arki karnaa in ay tahay shirkad oo weyn. Nansen haddaan magacood aan ku qorno, waxaa arki karnaa inta lacag ay aruuriyeen projectganeti. Sidoo kale waxaa ku qoran airdrop inuu confirmed uu yahay oo hadhow ee airdrop ay bixin doonaan. Haddaan ku dhufno funding roundska, waxaa arki karnaa inta lacag ay aruuriyeen. Waxaa lagu qiyaasaa projectganeti inuu noqon doono 750 milyan oo dollar ah. Lacagta la aruuriyeen waxa waaye 88 milyan oo dollar ah. So lacag yar ma aha. Project oo onchain ah internet lacag aruuriyey badnaan 800 iyo 100 milyan, 50 milyan waxaa aruuriyo blockchainsiyada sida Solana camal, blockchainka Sei, Sui, lacagahaasid camal ayay aruuriyaan. Kan chainna ma aha keliya waxaa marka waa platform oo onchain ah oo kaa caawinayo waxyaabaha onchainka, smart moneyga, waxyaabaha sid waay. Marka lacagtan ay aruuriyaan waa lacag aad u fara badan, 88 milyan oo dollar ah. Shirkadooyinka oo ka tirsan waxa waaye shirkadooyin waaweyn oo ugu caansan tahay shirkadan tier one-ka, ayadaa ka qayb qaatay, Andreessen ayaa la yirahdaa. Iyo sidoo kale khaas kale angel investorska arkana ayada Maat Amit Batala kamid ah, sidoo kale Anastasia Andrea ayaa kamid ah iyo qolo kale oo fara badan. Dadkani dhan waxay investment ay ku sameeyeen coinkanit ama projectkanit Nansen. Sidoo kale waxaa ilaa hadda wax coinan ma laha. Platformigood dadka isticmaalo iyo shuruudaha uu airdropka dadka buuxiyo hadhow way qadeen doonaan. So maadaama lacag badan uu aruuriyey, waxaa laga filaa in airdrop fiican ay qeybiyaan projectiga Nansen. So teamkiisna waxa waaye waa team oo wada experience ah. Alex ninkanita ayaa ugu caansan iyo qoladanita kalena waxa waaye qol oo teamka ka mid ah waaye. So lacag badan ayay aruuriyeen, waxaa laga filaysan karaa in qada fiican ay dhiibi doonaan. Series A waxaa ka jirto Coinbase. So Coinbase waxa waaye investment ayuu ku sameysay. Hadduu coinkan hadhow uu soo baxo, waxay u badan tahay marka in lasoo gelin doono exchange-ga Coinbase oo lasoo gelin doono. Sidoo kalena lacag badan ayay ka sameeyeen toolkaniti. Ninkii isticmaalaysa waxa waaye subscription waaye. So meeshan waxaa lacag badan ayay ka sameeyaan. Hadda kahor waxay sameeyeen marka airdrop, waxaa la qaybiyey 1 million oo ah coinkan Wallet Connect. Waxaa lagu qaybiyey dadka oo Nansen ee isticmaalo. Waxaa arkanaa green tierar ayuu leeyahay. Tier one green waaye, ice ayuu leeyahay, north ayuu leeyahay, star ayuu leeyahay. The more tierkaaga uu sareeyo, the more airdrop fiican aad helaysid. Projecti markii laga soo tago oo coinkiis wiil aan soo bixin oo soo bixi doono coinka oo airdrop la siin doono, waxaa inoo dheer sidoo kalena airdropooyin kale oo teamka ama projectiga oo iskaashi wada sameysanayo oo lagu abaalmarinayo dadka Nansen isticmaalo. Marka sidee marka ugu faa'iideysan karaa? Tierarkanite ayaa marka ayaa ka mid noqonaysaa. Dadkii hadda hor ka qayb qaata camal waxay heleen 165 xabo oo coinkaniti ayay heleen, ilaa iyo $50 camal waa jeclahay. Dadkanit waxay heleen boqol iyo wax dollar ah, kuwanit waxay heleen boqol laba boqol wax la jiro. Marka the more tierkaaga uu sareeyo, the more lacag badan uu helayso. Sidoo kale waxa waaye in walletkaaga aad ku xirtid mid Solana ah iyo mid oo EVM ah oo Ethereum ah. Sidoo kale mustaqbalka airdropooyin kale ayay soo wadaan. Marka anagana sidee ugu faa'iideysan karnaa? Waa hagaag. Marka website-ka imaadid, dabcan website waxa waaye waa mid oo subscription ah. Waxay leedahay tierar oo kala duwan. Tierarka waxaa ka mid ah midkaneti. Haddaa halkanit amaano, sign up aan dhahno, markaad iibsanaysid tierar midka freega ah, limitedka waaye. Midkanit Pioneer waaye, bishi waxaa laga qaadaa $99 haddii sanadka aad iibsanaysid. Sidoo kale haddii oo isticmaalaysid codekeyga, discount ayaa lagu sameynaa. Keliya waxaa gelinaysaa Zakaria. Midkan professionalka waa xanuun waaye, waxa waaye $1000 bishii, discount aa lagu sameynaa sanadka haddaa iibsanaysa waaye. Almost $12,000 ah waaye. Anaad kana isticmaala professionalka. Marka xanuun waaye kan, dadka badnaa waxaa ma awoodaan. Sidoo kale waxay aqbalaan cryptocurrency. Dadka badnaan xaaladood kan ayaa anficayso. Marka kan ayaa iibsanaysaa, kadib waxaa ku helaysaa marka already 1000 dhibcood ayaa ku helaysaa. Dhibcooyinkan ma sahlana inaad aruurisid. Marka waxa waaye inaad gadatid. Hadda qaabka ugu muhiimsan waxa waaye gadashada iyo in staking la sameeyo. Markaa ku dhuftid subscriptionka adiga aad rabtid, waxaa gelinaysaa kadib codeka ayaa gelinaysaa sida discount ee lagu sameeyo. Codekan halkanit ayaa gelinaysaa, apply code ayaa leedahay. Keliya waxaa qoraysaa Zakariya, Sakriisaan u qormaa, kadib apply aa dhehaysaa. Hadda waxaa 118 meen, waxaa lagu sameeyey 169, so $118 discount ayaa lagu sameynaa. So kan markaa iibsatid kadib waxaa waaye dhibcooyin ayaa helaysaa. Dhibcooyinkaas sidoo ku helaa? Halkanita imaanaysaa meesha pointsada. Pointsada markaa imaada, waxaa waaye waxaa lagu siinaa marka dhibcooyin aa lagu siinaa oo la yiraahdo NXP ayaa la yirahdaa. Marka dhibcooyinkaniti waxay ka caawinayaan in hadhow airdrop aa ku heshid. Marka tiirar kala duwan kuwanit waaye. Waxaan rabnaa hadda base camp waaye, midka basic ah, ewer ilaa wixii ka dambeeya waaye. Midka kalena waxaa 1000 iyo wixii ka badan. Icekan waxaa waaye 10,000, northiga waxaa waaye 50,000, starkan waxaa 250,000 oo dhibcooyin ah. Sidee marka ugu faa'iideysan karaa? Hoos hadaa u degna, waxaan arkanaa sida aan ugu faa'iideysan karno. Kow waxa waaye in aan gadano subscription oo ah Nansen. Tallaabada koowaad waaye. Kan haddaad iibsatid kadib waxaa lagu siinaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Labo waxaa ka mid ah midkanit Bybit. Haddii aad haystid, haddii aad exclusive VIP program haddaa ka mid noqotid, kadibna waxaa discount aa lagu sameynaa, kadib waxaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Subscribe to redeem aa leedahay, meel ku geynayaan inaad subscribe dhahdid VIP ga oo Bybit, kadib waxaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Sidoo kale waxaa waaye Delphi free trials iyo document discounts iyo annual kuwanit. Waxaa asigana waxaa waaye discount aa lagu sameynaa. The more tierka uu badan yahay, the more discount lagu sameynaa. Tusaale ahaan, 70% off aa lagu sameynaa discount. Hadda Ice ay kamid tahay 75, hadda North ay kamid tahay 80, hadda Start ay kamid tahay 85% discount ay kugu sameynayaan. Markaad iibsatid kadibna waxaa waaye dhibcooyin ayaa helaysaa oo Nansen ah. Subscribe to redeem aa leedahay, kadib waxaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Sidoo kalena cast dhowr jeer ayaa kasoo hadlay. Kan waxa waaye in oo cast aad dalbatid carbongigood, kadibna waxaa lagu siinaa marka dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Sidoo kale discount waxaa helaysaa midka physicalka haddaad dalbatid, 5 oo percentage oo cashback ah. Haddaad dalbatid midkaniti oo North haddaa kamid tahay, 10% cashback lagu siinaa. Haddaa Star aad tahay, waxaa lagu siinaa 10%. Marka intay ku xiran tahay shuruudahanita laga rabo. Marka wax kamid ah inaa iibsatid, tusaalaan walletkanita, hardware walletka haddaa iibsatid, kadibna waxaa waaye waxaa loo dhibcooyin ayaa ku helaysaa. So way isla wada shaqeeyaan Ledger iyo Nansen. Linkiganita aa ku dhufanaysid waxaa waaye link oo Nansen iska leedahay. Hadhow haddaa gadatid, way ogaanaa inaad gadatid, kadib dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Marka dhibcooyinkaasi hadhow maxay noqonayaan? Marka airdrop ay noqonayaan. So kuwanit waa marka shuruudaha ilaa hadda jirto. Aniga waxaa kuwanit ayaan ka qayb qaatay. Haddaa rabtid dhibcooyin inaa heshid, waxaa kamid ah stakingka. Waxaa leeyahay staking meel ah oo aad ku staking gareedi kartid coinankaaga. Halkaanit waay, meeshaan ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa halkaanit ayuu ku keenaa. So coinankaniti coinan kamid ah staking sameynaysaa, kadibna waxaa abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Inta waxaa wallet connect Solana Hyperliquid stake aa dhehaysaa, walletkaaga ku xidhay, kadibna dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Very easy waa. Stake la dhehaysaa, walletkaaga ku xir, kadib mirada geli, stake dheh, kadib way arkaya. Marka abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Coinankaniti ayay support gareeyaan. Coinankaniti kuwa kamid ah haddaa haystid, staking aad samaysid, dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Sidoo kalena pointsyada haddaa imaano, staking haddaa sameysid, dhibcooyin aa ku helaya. Haddaa Nansen ay iibsatid ama partnershipsyada kuwa ay leeyihiin, haddaad subscription aad iibsatid, sidoo kale waxaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Marka dhibcooyinka sidaas ayaa lagu helaa. The more tierka uu bato, the more waxaa dhow waxaad helaysid. Sidoo kale haddii staking aad sameysid 10,000 ama $1,000 camal, waxaa waaye miro fiican ayaa lagugu siinaa. Laakiin qaabka ugu fudud waxay in subscription aad gadatid oo hadhow 1000 ay ku siiyaan, kadib waxaad tartiib tartiib urursan kartaa, staking aad sameysan kartaa, kadib waxaa wax badan ayaa ku helaysaa. Intan waxaa earn moreka qaababka aad ku heli kartid. Inta waxaa waaye earn haddii oo staking aad sameysid oo lacag $1,000 ah chainanka oo ay doorteen, waxaa lagu siinaa marka 900 oo points ah lagu siinaa ama dhibcooyin. Haddii $20,000 iyo in ka badan staking aad ku sameysid, waxaa helay boost oo laba jibaar ah. Haddaa 100,000 iyo wax ka badan haddii aad staking sameysid, waxaa lagu siinaa saddex jibaar. Haddii oo Nansen aad iibsatid, 20 aa hele. Create smart alert asigna waxaa hele 20. Telegramka haddaa ku xirtid, waxaa hele 20. Portfolio haddaa sameysid, 20 aa heleysaa.
Add token or wallet watchlist haddaa samaysid, asna dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Marka dhibcooyinka sidaasid ayaa lagu helaa. Kan wallet smartiga midkaanit waaye. Haddaa hoos u tagno, waxaan karnaa smart walletka, smart alertska. Kadib waxaa dhihaysaa new alert. Kadib waxaa waaye track money inflow over 200K aa leedahay. Kadibna waxaa waaye sidaaseed ayaa prompt aa ku sameynaysaa. Waxay kugu soo dirayaan marka Telegramkaaga ayay kugu soo dirayaan. Waa in Telegramkaaga aad ku xiratid. Okay, marka create alert aa leedahay. Boom. Kad marka alert ay samaysay, Telegramka ayay kugu soo dirayaan wixii oo ka dhex dhacaya haddii 200,000 oo la sameeyo. Waa kana nagu soo darsamaday daily inflow. Hadduu coin uu jiro, Telegramkaaga ay kugu soo dirayaan. Telegramka waa kana. Haddii aragtid waa furi kartaa, haddii aragtid waa xiri kartaa. Haddii aad rabin waa ka xiraysaa, waxma kuusoo dirayaan. Haddii aragtid waxaad tigaa saaray, way kuusoo dirayaan. So taasna waxaa waaye waa smart alertiga, 20 dhibcood ayaa ku heli kartaa. Sidoo kalena haddaa ku xiratid Telegramkaaga, waxay ku siinaya iyagana dhibcooyin ayaa ku siinaya, ilaa 20 dhibcood ayaa lagu siinaa. Waxaa waaye settings haddaa imadid, Telegramkaaga ku xiro, Discordigaaga ku xiro. Sidoo kale waxaa dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Waa hagaag. Sidoo kale wuxuu leeyahay meeshaan get start haddaa taawatid, qol shuruudahan intaa buuxinaysaa. Kadibna waxaa waaye waxaa lagu siinaa marka dhibcooyin ayaa lagu siinaa, sida link haddaa dhahda Telegramkaaga ku xirtid, connect staking wallet, walletkaaga ku xirtid, iyo activate points aad dhahdid. So waxaa lagu siinaa marka dhibcooyin ay kugu siinayaan. Marka intaas markaa samaysid, dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye meesha dhibcooyinka haddaa imaano, waa in walletkaaga aa ku xirtaa. Walletkaaga mid Ethereum ah iyo mid Solana ah. Waxaa imaanaysaa halkaaniti reward addresses. Kadib waxaa imaanaysaa staking, labadaniti geli, add wallet address dheh. Kadib walletkaaga ku xir, addresskiisa geli. Kadibna waxaa waaye add dheh. Sidoo kalena permissionless meeshaan imaaw, labadaada wallet address geli. Mid labadan ayaa geliyey. Mid waxaa Ethereum waaye, midna waxaa Solana waaye. Haddii kabacdi airdrop hadday qaybinayaan, addressooyinkan inta ayay ugu soo dirayaan. Muu baahnani inaad talaabaan sameeyo, walletkan inta ayay ugu soo dirayaan. So keliya ma ka faa'iidaysanaysa toolka inaa iibsatid, sidoo kalena waxaa airdrop ay heli doontaa oo projectigii ka banaan. Sidoo kale airdrop projectigii naftarkiisa waxaa laga yaabaa bull marketkan inay soo launch gareeyaan 3 bil soo socoto. Kadibna waxaa qadeen doontaa dadkii iibsaday. Tiirkan ku dadaal haddii oo miro badan tahay, meel kale staking ay kugu jiraan, halkan ayay keeni kartaa, dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Marka airdrop code very easy waaye. Keliya waxaa inaad iibsatid, shuruudahaneed mid kamid ah aad buuxisid, iyo sidoo kalena waxa waaye staking inaad samaysid. Waxa waaye dhibcooyin fiican ayaa ku heli kartaa. Marka sidaaseed waaye airdropka ha laga faa'iidaysto. Linkiisa hoos idin soo dhigaa. Waxa waaye airdropka waxaa laga in laga qadeeyo oo qado fiican ay dhiibaan hadhow markay soo launch gareeyaan coinkooda lasoo launch gareynaa. Dadka oo haysto walletooyinkooda waxay haystaan, hadhow airdropka claim ay dhahayaan. Waxaa laga yaabaa maybe $100, 200, 300, 500, 1000, 1500, you never know wixii hadhow lagu siin doono. Marka maadaama xod qaali u yahay, lacag badan ay aruuriyeen, marka qado fiican ayaa laga filanaa. Linkiisa hoos idin soo dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.